Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shaqaale caraysan oo dibadbaxyo ku dhigaya mid ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan dibadbaxyadaasi ka dhanka ah xukuumadda Soomaaliyana barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka furmay magaalada Muqdisho. Muxuu salka ku hayaa shirkaasi, maxaase looga hadlayaa? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, Maraykanka oo qaaday weeraro lagu laayay kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib codsi ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba weerarkaasi iyo argagixisada la laayay ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe tahay, ka iloobin gambaleel kala furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay shaqaalaha hay-adda cilmi baadhista badda ee Soomaaliya oo maanta dibadbaxyo cabasho ah ka dhigay Muqdisho, iyaga oo eedeyn culus u jeediyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shaqaalaha hay-addaasi oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in wasiirku uu saaka ee shaqada ka soo caydhiyey, islamarkaasna haatan ay yihiin shaqala-aan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baadhista badda Soomaaliya, Cabdinuur Cabdulqaadir, oo goobta dibadbaxa ka hadlay ayaa shaaciyey in wasiirka ee boostada uu ka soo xirtay xafiisyadii ay ku shaqaynayeen oo ku yaala xarunta wasaaradda, wuxuuna sheegay in 5 sano ay degganaayeen halkaasi. Ninka wasiirka ah qolalkii oo dhan ayuu naga soo xidhay, bannaanka ayaana na soo dhigeen saaka, shaqa la'aan ayaa nahay, bannaanka ayaana taagannahay muddo 5 sano ah oo aan deganayn xaruntan, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baadhista badda ee Cabdinuur Cabdulqaadir oo ka hadlayay dibadbaxyada ay dhigahayaan iyo cabashada ka timid wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ee ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintani ay cabasho ka yihiin ayna u gudbiyeen madaxda kale ee dowladda, isagoo sheegay in dad kale uu wato wasiirku wasaaradda boostada isgaarsiinta uu halkaasi la dabacsan yahay. Cabashada aan gudbinay waxa ay tahay nidaam haddii uu jiro wasiirka wasiir dhan weeye, isaga oo waxa uu la hadli karaa mas-uuliyiinta hay-adda. Dhowr jeer ayuuna meermeeriyey, kadibna albaabadii dhan ayuu bedelay, waana uu xidhtay ugu dambeyntii, ayuu sii raaciyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baadhista iyo badda ee ka hadlayay cabashada ay ka muujiyeen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya. Sidoo kale oday kale oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda oo la hadlay warbaahinta ayaa isna ku daray in tallaabada uu qaaday wasiirku ay la yaab ku noqotay, maadaama ay ka wada tirsan yihiin hay-ad ahaan dowladda dhexe, isaga oo ku baaqay in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. Waxaan la yaabanahay maamul dowladeed oo maamul kale oo dowladeed ka xidhanaya xafiiska, laakiin waxay ahayd in si nidaam ah naloo soo maro xitaa haddii xafiiska nagala qaadaya, ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalaha hay-adda cilmi baadhista oo isna la hadlay warbaahinta kunana hadlay magaalada Muqdisho. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo ka soo baxay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo ku aadan shaqaalaha maanta dibadbaxa ka dhigay xarunta wasaaradda, kuwaasi oo cabasho u jeediyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaa xusid mudan, dhowaan ayay ahayd markii uu isaguna wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka ee Soomaaliya uu isaguna shaqada ka caydhiyay shaqaale Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay in fara badan ee welibana si mushaar la-aana uga shaqaynhayay wasaaraddaasi ganacsiga, taasi oo ay ku qaadan jireen gunno yar oo gunno hoosaada, balse laakiin mushaar rasmi ah ayna ku lahayn wasaaraddaasi. Balse laakiin shaqaalahaasi waxaa gebi ahaanba isagana laga jaray wixii yaraa ee ahaa markii horeba kumeel gaadhka ee ahaa gunno hoosaadka. Haddaba in wasaaradihii ay noocaasi u dhaqmayaan laguna mashquulsan yahay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqada u haysay dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed loo kala saari lahaa, ayadoo ujeedka dhabka ay tahay in la shaqaalaysiiyo dada iyagu wataan ama qabiilkooda ama jifooyinkaada oo aan u wanaagsanayn nidaamka dowliga. Waxayna keeni doontaa arrintaasi in dhallinyarada Soomaaliyeed wax soo bartay una hayay shaqada dadkooda iyo dalkooda inay ka cadhoodaan arrintaasi, buuqna ay ku dhaliso dowladda Soomaaliya oo ay waxba hore u wadi weydo. Haddaba wixii kusoo biiray umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Dhinaca kale waxaa xusidmo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ololeeyey inuu dhallinyarada shaqa abuur u samayn doono, balse laakiin hadda shaqa abuur loo sameeyey iska daya, intii horey loo shaqaalaysiiyey ayaa gebi ahaanba meesha laga saaraya, iyadoo xataa systemka loo maraya ay tahay in qabiil lagu bedelo oo shakhsiyaad kale oo wasaaradahaasi ragga wasiirada ka ah ee jafooyin la ah In lagu soo bedelo halkaasi. Haddaba haddii nidaamka dowliga oo dhan la wada qabiileeyo, waxay noqonaysaa inaan waxba horey loo qaadin, bulshaduna ay sii kala fogaato. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay dowladdu ay kasii fogaadaan oo shacabka iyo dowladdu ay madaxa isla galaan. Ugu dambeyn, wixii kusoo biiro umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale haddii Ilaaha idmo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray ee shirweyne muhiim u ah una dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, kaasi oo looga hadlaya arrimo dhowr ah. Shirkan ayaa ah mid qaran oo looga hadlahayo xidhiidhka dowladaha hoose, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaa kulankan goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada ka jira dalka iyo howlwadeenadooda iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Inta badan ee shirkaasi waxaa lagu gorfaynaya arrimaha dowladda hoose iyo sidoo kale wada shaqeynta u dhaxaysa wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo furitaanka ee khudbad ka jeediyey ayaa u mahad celiyey ka qaybgalayaasha, isagoo u rajeeyey in qodobo midho dhal ah ay kasoo bixi doonaan shirkaasi. Waxaan soo dhoweynayaa kasoo qaybgalayaasha kulankan iyo dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kale oo bogaadin mudan wada shaqeynta Soomaalida, walaaltinimada, waxaana rajeynhayaa kulankan inuu noqdo mid lagu qorsheeyo si wadajir ah oo laga soo saaro wax midho dhal ah, ayuu hadalkiisii raaciyey. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Mudane Cabdi Daahir Guure oo madasha ka hadlay ayaa warbixin arrimaha dowladda hoose ee maamulkiisa waxa uu sheegay in uu ku guuleystay dhismaha golaha deegaanka ee Warsheekh, kuwaasi iyo kuwo kale oo ka mid ah maamulkiisa. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel oo isna khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa sheegay in ay muhiim tahay in muddada uu socdo wadahadalkani lasoo bandhigo caqabadaha jira si xal looga gaadho, wuxuuna u mahad celiyey wasaaradda. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira shirkaasi u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale heer federaal ah ee ku saabsan arrimaha ee dowladda hoose iyo hadba wixii kasoo baxa shirkaasina waxaan kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye, taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa xaqiijiyey in Maraykanku uu duqeyn cirka ee uu ku dilay 17 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib codsi uga yimid dhinaca dowladda Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Africom, ma jirto waxyeelo, dhimasho ama dhaawac oo duqeyntaasi kasoo gaadhay dadka rayidka ah, sida ay sheegeen. Codsi ka yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Africom ayaa qaaday weerar ballaadhan oo ay isaga difaacayaan argagixisada Al-Shabaab oo ay weerar ku ahaa ciidamada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay ee ku saabsan weerarkaasi dhinaca cirka ah ee ay ku fuliyeen gudaha Soomaaliya laguna dilay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa weli xubin lagama maarmaan ah u ah xasiloonida iyo amniga dhammaan bariga Afrika. Ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sii wadi doona ee tababaridda iyo la talinta iyo qalabaynta ciidamada ee saaxiibada ah si ay u sii wadaan agabka ay u baahan yihiin ayaa uga adkaan karaan kooxda Al-Shabaab, ayaa lasii raaciyey bayaanka ka soo baxay taliska ciidanka Africom. Duqeyntan ayaa dhacday 9-kii bishan kadib markii ciidamada xoogga dalka ay dagaal ay kaga hortagayaan maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab deegaana ay Africom ay ku sheegtay inuu qiyaastii 285 kilomitir waqooyi bari kaga beegan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa sii wadi doona qiimeynta natiijada howlgallada, waxayna bixin doonaan macluumaad dheeri ah sida ugu habboon, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ee ku saabsan duqeynta uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Africom ayaa sheegtay inaysan hadda macluumaad dheeri ah aysan ka bixin karin howlgalkaasi ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Waa tahay, wixii kusoo biira howlgalkaasi Maraykanku uu ka fuliyeen gudaha Soomaaliyana waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa waxay wadaan howlgallo culus oo lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gobolada dalka qayb ka mid ah. Howlgalka ugu culus wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan, kaasi oo in fara badan oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada raxawalayaasha ee Al-Shabaab ee looga dilay askar aad u fara badan intii howlgalka halkaasi ka socday. Waxaana guulo la taaban kara kasoo hoyay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka dib u xoreynta ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan. Waxaana laga qabsaday deegaano aad u fara badan oo ay ka arrimin jireen Kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca gobolka Galguduudna isagana waxaa ka socda howlgallo ballaadhan oo lagu xoreynayo deegaana ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan wixii kusoo biiro umuurahaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimkana u reeb kartaa. Inta barnaamijka mid lamida xiisla aan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiisla nabaadina.